Et à tous les coups. Grâce à la Christmas Magic Run, le nouveau jeu Jump and Run dans l'app McDonald's. Joue dès maintenant et tente de gagner chaque jour un prix parmi des centaines de milliers de lots. Télécharge sans attendre l'app McDonald's et c'est parti. Et à tous
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan iyo si walbo idiin soo gaaray maqalka idaacadda Hiiraanweyn, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxnimo. Qodobada saaki warkeenaan idinkugu haynan dhegeystayaal waxaa ugu waaweyn. Ciidanka booliiska Soomaaliya oo sheegay inay ku raad joogaan islamarkaana la maxkamadeyn doono dadkii maalmihii ugu dambeeyey dilalka qorshaysan siyaabaha kala duwan uga geysanaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu maxkamadeynayo wadanka Mareykanka kadib markii booliiska wadankaasi eedeymo kala duwan ay usoo jeediyeen. Ciidamada kumaandooska Danab ee xooga dalka oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Guddi loo saaray kufsi iyo dil gabadh yar loogu geystay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaramada Midoobay oo warbixin laga siiyey xaaladda abaaraha daran ee xilligan ka jira Soomaaliya. Akhbaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee Hiiraanweyn saaki waxaad ku maqli doontaan. Ciidamada wadanka Ruushka oo wada daandaansi ku aadan in ay dagaal ku qaadaan wadanka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intii aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Waa 12-ka bisha 12aad Diseembar 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu waaweynaa, iyagoo faahfaahsan iyo qodobadii inagu soo kordho ayaan markan idiin soo gudbinaynaa dhegeystayaal. Haddaynu saaki markaa ku bilowno warkeena subaxnimo dhegeystayaal, ciidamada kumaandooska Danab ee xooga dalka ayaa waxa ay dagaal ay la galeen Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano dhowr ah. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee xooga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa markaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Danab waxa ay sheegeen in ciidamada ay la wareegeen deegaanada kale ah Gambarey, markaasi Dacawaale iyo sidoo kale Geediyaan oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay burburiyeen saldhig ee halkaa Al-Shabaab ku lahaayeen, waa sida lagu yiri warkan lagu daabacay baraha afka dowladda ku hadla. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgallada ay markaa ciidamadu sii wadi doonaan ilaa inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose oo mararka qaar Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa dhowr jeer oo hore waxay howlgallo qorsheysan oo qaarkood deegaano ay kula wareegeen ay markaa ka sameeyeen meelo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ciidamada AMISOM ayaa waxaa markaasi lala eegtay qarax geystay khasaare kala duwan. Warar hordhac ah ayaana arrimahaasi kasoo baxaya. Cabdimajiid Awees Xaq ayaa faahfaahinta warkan inoo hay.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM oo saacadihii lasoo dhaafay.
Qarax mina nooca dhulka lagu aasaah lagula eegtay gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Qaraxa miinada ayaa waxaa gaariga ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Burundi, lagula beegsaday wadada xiriirisa degmooyinka magaalada Jowhar iyo sidoo kale degmada Mahadaay ee maamulka Hirshabelle, xilli halkaas ay socdaal ku marayeen ciidanka la qarxiyey. Khasaaro si uu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxa ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ku geeriyooday laba askari oo ka tirsanaa ciidanka Burundi, halka kuwo kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa, waxaana ay tilmaameen inay ku dishay laba askari oo ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo soo gaaray amaba ay la egteen qaraxa gaari ay saarnaayeen oo socod ku marayay inta u dhexaysa magaalada Jowhar iyo degmada Mahadaay. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa marar kala duwan waxa ay qaraxya miinooyin dhulka ah la geliyey ay la beegsadaan kolanya ay la socdaan ciidamada AMISOM, waxaana inta badan qaraxyadaasi AMISOM ka soo gaara ciidankooda khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac.
Dhinaca kale hadaynu egno, Qaramada Midoobey ayaa waxaa warbixin laga siiyey xaaladda abaaraha daran ee xilligan ka jira Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa warbixinta warkan inoo soo jeedinaya.
Xoghayaha koowaad ee ergada Soomaaliya u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay ee New York, Maxamed Cabdiraxmaan Cumar, oo ka qayb galay doodta looga arrinsanayay gargaarka arrimaha bini-aadinimo iyo musiibooyinka oo ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda abaaraha ee dalka iyo dadaalada ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu jirto taakuleynta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Xoghayaha koowaad oo ka waramayay shirka uu ka qayb galay ayaa yidhi: "Waxaan warbixin ka siinay xaaladda Soomaaliya ee hadda iyo baahida loo qabo in laga wada shaqeeyo sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinkaas bini-aadinimo ee hadda taagan." Sidoo kale, Maxamed Cabdiraxmaan Cumar ayaa u mahad celiyay guddiga abaaraha ee heer qaran oo dadaal badan ku bixiyay sidii loo kaalmeyn lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka jira abaaro daran iyo biyo la-aan baahsan oo saameysay kumanaan qoys, iyadoona abaarta ay u geeriyoodeen dad dhowr ah, islamarkaana ay ku la-deen xoolo fara badan oo ay lahaayeen qoysas reer miyi ah.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyana waxa uu ka hadlay halka ay ku dambeeyeen dhacdooyinka maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwa oo u badan dilalka. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Gaashaane Cabdifataax Aadan Xasan, ayaana arrimahaasi ka hadlay.
Dilalku hadda waxaad halkudhig ka dhigataan dilka ka dhaca isgoyska Dabka, bajaajkii gaarigii staafka ahaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa ee uu u geystay labadii qof oo walaalaha ahaa ee lagu dilay isgoyska Dabka. Waa ka xunnahay, waa dhacdo aada u foolxun, laakiin muhiimaddu waxay tahay jawaab noocee laga baxshay, jawaab intee la eg ay ka baxsheen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Jawaabta aan ka bixinay waa idinkoo dhan waa arki kartaan, 24 sac gudahood in gacanku dhiigley la helo, gaarigii la helo, cidda mas-uulka ahayd la helo, taliskoo ka tirsanaa la helo. Waxaa gacan weyn ka geystay ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Qabaha ugu darnaaday mas-uuliyadda fuulaysa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taliyahooda hormuud u yahay, iyo qaybta baarista dembiyada iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaalida isaga naftirkiisa qadka ka bixi ilaa gacanku dhiigley gacanta laga soo dhigay, habeen iyo maalin 24 sac la wada taagnaa. Dee muhiimaddu waxay tahay waxa way dhaceen, booliiskana shaqadiisu waa ka hortag iyo ka dabatag. Haddii ka hortagii la fulin waayo oo askariga markii la qoraayo, yacni dadku kuma beerna, mas-uuliyiinta dowladdana askarta markay qorayaan kuma beerna, waxay aada u jecliyiin in askar akhlaaq leh, dad fiican, nidaamsana la xula. Laakiin situationka iyo marxaladaha kala duwan ee askariga naftirkiisa uu maro ayaa keeni karta inuu shil dhaco. Shilkii dhacayna waxaa dhib ah in shil inti dhaco layska aamuso aan laga daaweynin, laakiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay hormuud u noqdeen shilkii dhacay in la daaweeyo daawadiisna.
Aad baad umahadsan tahay, laakiin dhanka kale.
Kiiskan.
Yahay kaasi waxa uu ahaa afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ka qayb galayay dood wadaag ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaa oo looga hadlayay waxyaabaha hortaagan in cadaaladda la marsiiyo dadka ee dilalka ka geysta Muqdisho. Qaarkood ayaana lasoo qaban. Maxaa hortaagan inta yar ee lasoo qabtay in la maxkamaday? Ayuu dood wadaaga ayuu kaga qayb galaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warkaas waxaanuma idaacadda Hiiraanweyn aad weli maqlaysan. Akhbaaraadka dibadda ayaan saaxiib yaal markaan eegaynaa qodobka ugu doorka xulan. In ka badan 70 qof ayaa waxa ay ku geeriyoodeen duufaano meelo kala duwan ku dhuftay. 70 qof ayaa ku dhimatay duufaano ku dhuftay lix gobol oo Mareykanka, gaar ahaan gobolka Kentucky oo sidoo kale burburisay guryo iyo goobo ganacsi, sida ay markaa sheegayaan saraakiisha laga soo doorto gobolkaas. Tooneeyo qof ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhinteen warshad shumaca sameyso oo ku taala galbeedka gobolkaas, halkaa oo ilaa 110 qof ay ka shaqaynayeen markii duufaan xoog leh ay ku dhufatay goor dambe oo Jimcihii ah. Gudoomiyaha gobolkaasi ayaa sheegay in 40 ka mid a 110 qof oo shaqaale laga soo badbaadiyey warshada ilaa iyo hadda. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa amray in taageerada dowladda federaalka loo kordhiyo gobolada ay waxyeeleysay duufaantan. Gobolada Illinois iyo sidoo kale ee Tennessee iyo gobollo kale ayaa sidoo kale duufaantaasi ay saameyn ku yeelatay. Guud ahaan waa inaga intaa warkii subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Saaka waxaa idiin warramay Yaasiin Cali Axmed. Warkan ciddii uu sugo waxay dib kaga heli karaan baraheena bulshada. Dib intaan isku maqli doono markale waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaan Allah.
Oohinta iyo baroorta hooyooyinka Soomaaliyeed ee arrintaani
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan.